Sidoo kale waxaa noo qorshaysan in ciidamada qaranka loo helo waxbarasho iyo caafimaad bilaasha iyaga iyo qoysaskoodaba. Waxaa noo qorshaysan in ciidamada madaniga ah ee hadda jira la qarameeyo, laga dhigo ciidan qaran. Wasaaradda Gaashaandhigga iyo Difaaca Qaranka ee laga magacaabay, waxaa naga go-an inaanu dalkan, haddii Ilaahay nagu simo muddaxileedkayaga intaan joogo, inaanu kaga shaqayno si nabada, dhammayno Ilaahay idankii shaqaaqooyinka iyo mushkiladaha jira, annagoo u raacaynaa nidaam dib u heshiisiineed iyo wada hadal, iyadoo aan mar qura aanaan ka midi dhigsanayn inaanu ilaalinno xuduudaha iyo territoryga Somaliland. Waxyaalaha noo qorshaysan waxaa ka mid a inaanu reform ku samayno ciidamada qaranka, iyadoo aan u raacayno sida ku cad qorshaha qaranka iyo buugga xisbiga Waddani. Sidoo kale waxaa noo qorshaysan in ciidamada qaranka loo helo waxbarasho iyo caafimaad bilaasha iyaga iyo qoysaskoodaba. Waxaa noo qorshaysan in ciidamada madaniga ah ee hadda jira la qarameeyo, laga dhigo ciidan qaran. Dhammaan qorshayaashaasi waa qorshayaasha dhow aanu isleenahay haddii Alla idmo wax kaga qabtaa Wasaaradda Gaashaandhigga iyo ciidamada qaranka Ilaahay idankii. Sidaa aawadeed waxaanu codsanaynaa mudanayaasha golaha wakiilada, anigoo ka mid ah.
Soo gaabi, waxba male. Su-aal ma jirtaa? Ka jawaaban, soco, soco.
Waa interruption.
Waqti.
Sidaa aawadeed xildhibaanada golaha wakiilada waxaan ka codsanaynaa inayna siiyaan codkooda kalsoonida.
Wasiir, waa mahadsan tahay, waad mahadsan tahay wasiir. 2 minutes baan ka dhigaynaa. Wasiir, waad mahadsan tahay wasiir.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.